Wakaaladda wararka Sacuudiga ayaa faafisay war uu siiyey mas'uul ka tirsan dowladda Sacuudiga oo ku saabsan dilkii iyo sida ay u dhaceen kiiska dilka saxafiga Jamaal Khashoggi, iyadoo Sacuudigu hadda dhisay qiso la yaab leh oo ku saabsan kiiskaas. Wararka ay faafinayso wakaaladda Reuters ayaa soo xigtay xogtan cusub, iyadoona xogaha ugu muhiimsan ay ku saabsan yihiin sida loo diyaariyey kooxda Sacuudiga ah ee magaalada Istanbul tegay, taasoo mas'uulka ka ahaa dilka saxafiga. Warbixintan iyo xogtan laga soo xigtay mas'uulkan ayaa lagu soo koobay sidan soo socota. Ku-xigeenka madaxa sirdoonka Sacuudiga Axmed Casiiri ayaa diyaariyey koox ka kooban 15 iyo amniga ah oo kulanka saxafiga Jamaal Khashoggi si ay ugu qanciyaan inuu ku laabto Sacuudiga. La taliyaha dhaxal sugaha Sacuudiga Al Canqari ayaa Casiiri u sheegay ka dalbaday inuu kooxda tegaysa Istanbul ku daro qof ay is yaqaanaan Jamaal Khashoggi, waxaana sida muuqata inuu yahay Maahir Cabdicasiis Al Mughrib. Kooxdu markii ay xarunta qunsuliyadda Sacuudiga kula kulantay Jamaal Khashoggi ayuu Maahir ugu hanjabay saxafiga inuu ku sameyn doono oo la qafaali doono, kadibna waxaa dhex maray dood keentay inuu qayliyo Jamaal, taasoo keentay sida ay Sacuudigu sheegayaan in afka laga xiro, sidaasna uu ku dhintay. Qorshaha wuxuu ahaa in Jamaal Khashoggi in la geeyo guri ku yaala duleedka magaalada Istanbul, marka uu diidana inuu ku laabto Sacuudiga lana sii daayo marka dambe, balse si khaldan ay xaaladdu u dhacday sida uu sheegay Sacuudigu. Nin u eg Jamaal Khashoggi oo lagu magacaabo Mustafa Madani ayaa ku labistay dharkii Jamaal Khashoggi, isagoona ka baxay albaabka dambe ee qunsuliyadda si loogu maleeyo Jamaal Khashoggi. Qof Turki ah ayaa loo dhiibay meydka Jamaal Khashoggi si uu uga takhaluso islamarkaasna ugu soo aaso kaymaha fog ee magaalada Istanbul. Kooxda falkan fulisay waxay diyaariyeen warbixin been ah inuu Jamaal Khashoggi ka tegay xarunta qunsuliyadda Istanbul. Kooxda waxay sheegeen inay degdeg uga tageen Turkiga markii ay fasaxeen Jamaal Khashoggi. 15-ka qof ee ka dambeeyey kiiska dilka Jamaal Khashoggi iyo saddex qof oo kale waxaa lagu xiray Sacuudiga iyadoona uu baaritaan ku socdo, sida uu Sacuudigu sheegay. Qisada uu Sacuudigu ku diyaariyey qaabka uu dhacay dilka saxafiga Jamaal Khashoggi ayaa ujeedadoodu yahay in lagu muujiyo in madaxda sare ee Sacuudiga aysan ka warhaynin ama been loo sheegay, iyadoo arrintan laga wareejinayo tuhunka saaran dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Warkan oo Sacuudigu u dusiyey wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka hor imanaya wararkii hore ee Turkigu shaaciyey, waxaana ka muuqata inaysan ahayn mid la rumaysan karo, iyadoo ay muuqato inaysan suuragal ahayn in la rumaysto qaabka Sacuudigu u dhigay ee ah in Jamaal Khashoggi uu qayliyey islamarkaasna naqaska lagu dhejiyey si aan loo maqlin qayladiisa.